War degdeg ah oo hadda soo dhacay iyo xog sir ah. Beesha Dhulbahante iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray heshiis qarsoodi ah. Majeerteen iyo Isaaq oo noqonaya kuwa si dadban loo burburiyo. Axmed Geedanaar oo weerar culus ku qaaday taliska nabad sugidda ee gobolka Gedo. Buudka ayuu la dulmaray, haddaba sidee ayuu u hadlay? Waa sidee xaaladda Janan? Villa Soomaaliya oo durba go'aan kale oo halis ah gaartay. NISA oo shirqool u dhigtay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu ku dhiiqaystay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Xog sir ah iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku baahi doonaa. Waxaa kale oo daawadeel barnaamijkeena ka mid noqonaya gobolka Gedo waxa uu mar kale wajahayaa xaalad siyaasadeed oo tii hore ka halis badan. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isla qaadaa dhigi doonaa oo aynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay xubno ka socday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa uu kala hadlay sidii loo caawin lahaa dadka dega gobolka Awdal ee beesha Samaroon, kuwa oo hadda guluf dagaal oo ka dhan ah maamulka Ciro ee Somaliland halkaa ka wada. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda wajahaya xaalad halis ah oo arrintan la soo gudboonaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday abaabul xooggan oo ka dhan ah maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay Hargeysa, isaga oo markaasi abaabul ka wada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, halkaa oo ay degto beesha Samaroon. Maamulka Awdal State ayaa qorshuu yahay in la dhiraandhiriyo oo la qaadaa dhigo. Beesha Dhulbahante iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ay gaareen ee qarsoodiga ah ayaan daaha ka rogaynaa. Waxaa la isla gartay in mar walba gurmad iyo gaashaan loo noqdo dadka dega gobolka Awdal iyo sidoo kale beesha Warsangeli ee Ceerigaabo kula dagaalamaysa ciidamada Ciro. Arrintan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga gol leeyahay in uu ku cadaadiyo maamulka Somaliland, kaas oo la filayo in tani ay noqoto saameyntii ugu dambeysay oo ay ku yeeshaan gobolada Awdal iyo Sanaag oo hadda weli raadka Somaliland uu kasii dhammaanayo. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir oo Cali Firdhiyo iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkan ayaa ajandayaasha ugu waaweyn oo ay tahay in ay fuliyaan islamarkaana ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya waxaa ugu door xulan in marka hore ay ka shaqeeyaan carqaladaynta iyo sidoo kale dibindaabiyeynta maamulka Somaliland. Ujeedkan ayaa ah mid si aad ah il gaara loogu eegayo, waxaana sidoo kale socda abaabul kale oo Villa Soomaaliya ay wado oo la xiriira sidii loo caawin lahaa dadka reer Awdal ee markaa doonaya in ay dhistaan maamul la mida kan Waqooyi Bari Soomaaliya. Awdal State maamul loogu magac daray ayay in muddo ah kor u sidaan, kaa oo qorshahoodu yahay in ay la soo shir tagaan. Heshiiska beesha Dhulbahante iyo Madaxweyne Xasan sidoo kale waxaa ka mid ah in si hoose hub iyo rasaas loogu geeyo difaacyada hore ee beelaha Samaroon iyo Warsangeli Daarood. Arrintan ayaa waxa ay tahay gurmadka ugu weyn ee hadda la gaarsiinayo beelahan oo si dhow Villa Soomaaliya ugu xiran, sida ila xilkaas ay xaqiijiyeen. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu eed dusha ka saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ku eedeeyeen in Madaxweyne Xasan uu daaha gadaashiisa ka hagayo islamarkaana uu carqaladaynayo jiritaanka nabadda iyo wadajirka maamulkan oo ah mid markaasi 31kii sano ee lasoo dhaafay bannaanka la taagnaa in uu yahay mid ka go'ay Soomaaliya intiisa kale. Haddaba beelaha Majeerteen iyo Isaaq waxa ay si dadban u noqdeen kuwo lagu burburiyo. Maamulka uu majaraha uu hayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee fadhigiisu yahay Garowe ayaa si aada waxa isku hayaan Villa Soomaaliya. Villada oo arrintaa ka duuleysa ayaa waxa ay garab xooggan oo laga miro dhaliyey la garab istaagtay maamulkii la oran jiray Khaatumo State ee hadda u diga rogtay Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan Puntland waxa ay ku tahay dhaawac siyaasadeed oo xooggan, ka ay adag tahay in si degdega ay kaga kabato. Dhul in muddo ay sheeganaysay oo dhiig uu ku daatay oo ay isku hayeen maamulka Puntland ayaa gacanta u galay beesha Dhulbahanto, iyadu halkaa Ilaahay makaniyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan ka faa'iideeyey, iyaga oo markaasi aqoonsi degdeg ah siiyey kana qayb qaatay dhismaha, taabagelinta iyo sidoo kale in la yagleelo maamul loo dhan yahay oo halkaa markaasi ka ambaqaadma. Haddaba waxaa sidoo kale la warinayaa in beesha Isaaqyana ay dareemayso cariiri siyaasadeed iyo sidoo kale in waxyaabihii in muddo ay ku taamayeen ay noqdeen kuwo markaasi dhicisoobay. Aragtidan ayaa waxay ahayd mid in muddo ahba soo taagneed oo ay dad badan filayeen in ay mar uun dhici doonto in maamulka Somaliland qorshihiisu uu fashilmo, maadaama dadka reer Waqooyi Bari ay noqdeen kuwo diidan aragtida Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aad ay isku hayeen. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee kol hore isku caana shubay magaalada Kismaayo ayaa ku faanay horumar uu sheegay in ay gaartay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ee magaceeda loo soo gaabiyo JISA. Madoobe ayaa sheegay in sirdoonka iyo sidoo kale xuuraanka hay-addaas uu yahay mid aad u sarreeya oo ka wanaagsan kan Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa carab ku dhuftay in sirdoonka Jubbaland uu haatan ka awood iyo horumar badan yahay kan NISA, isaga oo gaarsiiyey heerka hay-addu ay ogaalka badan ee amniga gobolka Geeska Afrika ay qayb ka noqoto. Axmed Madoobe ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu daafurayay xarunta dhexe ee cusub ee JISA oo si casriya loo dhisay, laguna tilmaamay mid ka mid ah xarumaha sirdoonka ugu horumarsan dalka. Xafladdaas ayaa dhacday maalmo uun ka hor. Hay-adda sirdoonka Jubbaland waa tii ugu aqoonta iyo xogta badneed ee Geeska Afrika, xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada ayaa uga horreysay, ayuu yiri Axmed Madoobe. Madaxweynuhu waxa uu xusay in JISA ay gaartay heer sare oo xirfadeed iyo awood farsamo oo lagu kalsoonaan karo, taa uu ku sheegay natiijo ka dhalatay dadaal iyo maalgelin uu isagu hormuudka ka ahaa tan iyo markii la aasaasay hay-adda sanadkii 2013-kii. Xarunta cusub ee la furay ayaa la sheegay in lagu qalabeeyo teknolojiyad casri ah oo awood u siinaysa JISA in ay si degdeg ah u ururiso, falanqeyso ugana jawaabto xogaha amni ee gobolka. Waxaa sidoo kale halkaa ka shaqeynaya saraakiil si gaara loo tababaray oo xirfadoodu sarreyso. Waxa uu soo hadal qaaday in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee uu majaraha u hayo Mahad Maxamed Salaad ay ka tayo, tababar iyo awood badan yihiin tobanaan jeer, taana ay ku timid wada shaqaynta iyo kalsoonida ay la leeyihiin dadka reer Jubbaland oo ay u dheer tahay in ay ka shaqaynayaan saraakiil xirfad sare ku hubeysan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ismariwaa ah oo u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, taas oo saameyn ku yeelatay wada shaqayntii hay-adaha amniga. In hay-adaha amniga ay wada shaqeeyaan waxaa si aada u diiday oo markaasi culaysaadkaas oo idil in lala qaybsaday diidayay labadan maamul ee ay majaraha u hayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland xukuma iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo fadhigiisu yahay Kismaayo, halkaana isku caano shubay. Axmed Madoobe ayaa horey ugu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay carqaladeynayso wada shaqeynta amniga, isagoo ku dooday in ay taasi sababtay in Jubbaland ay si buuxda oo madax bannaan hay-adaha sirdoonka iyo nabadgelyadu ay u shaqeeyaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo xiisad xooggan ay weli ka jirto maamulka Jubbaland dhexdiisa. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ayay u magacaawday dowladda dhexe, waana wakiilka hay-adaha amniga ee gobolka Gedo. Xaruntan hadda uu xarigga ka jiray Axmed Madoobe waxaa xukumo nin Basaan lagu magacaabo oo uu adeer u yahay. Saraakiisha ugu badan ee ka shaqeynaysa ayaa waxaa yihiin kuwa ka yimid magaalooyinka Qabri Dahare iyo sidoo kale Jigjiga, halkaas oo laga keenay. Waxa ayna qayb ka ahaayeen ciidamadii dadka ku dhibaateynayay Jeel Ogaadeenya ee markaasi dabadhilifku ahaa Amxaarada, sida ay dad badan oo xilkasa ay qabaan. Magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u egtahay magaalada Jigjiga qaab ahaan iyo sidoo kale shaqo ahaan, iyada oo xitaa habdhaqanka uu noqday mid Itoobiyaanka laga soo minguuriyey. Hadalka Axmed Madoobe ayay dad badan waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay been la dhodhoobay iyo mid markaasi uu ku raadinayo dhibco siyaasadeed. Daawada, aragtida waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir.
Ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muuqaalkan ayay muhiim u tahay ee.